Boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa isku soo bax ballaadhan ka sameeyey khayryada magaalada Berbera, halkaasoo uu kala soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, cuqaal, waxgarad iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Ugu horreyntiina halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, iyagoo ka codsaday bulshada ku dhaqan magaalada Berbera inay codkooda siiyaan.
Ninka sahanka odaygaahina dadkiisa beenuma sheego, wuu kula dardaarmaa. Waxaan soo arkay nin hayina oo layina oo odaya oo Berbera jecel oo Berbera ku barbaaray. Reer Berbera waxaa inoo ballana inaynu xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dooranno.
Waxaynu siinaynaa Waddani, Cabdiraxmaan baynu siinaynaa, farteennaynu ku bedelaynaa.
144 saacadood ayaa ka harsan in sanduuqii la soo dhigo biidni illaahi tacaala. Waxaynu ku codaynaynaa gacanteenna midig.
Waxaa doorashadii looga hadhay wax ka yar 7 casho. Soo Kulmiyo diri mayno, sooma bixin mayno. 7dii sano wixii ay reer Berbere u geysteen iyo damage-kiyo dhaawacay gaadhsiiyeen miyaynu ilaawi karnaa?
Codkana cidda aa siinaysaan maanta waa isbahaysiga, waa Cabdiraxmaan, waa Cabdiraxmaan.
Waxaynu u baahannahay nin kob caleynayna fura uma baahnin, nin isku keentira uma baahnin, nin diin ka baaxmustareeya uma baahnin, nin dadka kala xukumo uma baahnin. Waxaynu u baahannahay nin ina walaaleeya. Codkiina ku rida sanduuqa Wadani ku rida. Waxa weeye soo codku diyaarin kama aha, soo codku diyaarin kama aha.
Cabdilaahi u codayn mayno, waar Waddani ma dooranaynaa. Reer Berbera aayahooda waa inay ka tashmaan, waa gobolka dhaqaalaha dalka oo dhan soo saara.
Bedelka aynu jaaniska u haysanno, fartiinna maanta wax ku bedela. Waxaa ku beddeshaan, shalay waynu dooranay Muuse Biixiyo Kulmiye, waynu tijaabinay. Maanta waxaynu tijaabinaynaa Cabdiraxmaan Maxamed.
Gaar ahaan magaalada Berbera, waxaan dhiganayaa sharaf haddii 7daa sano lasoo sheego meel keliya xukuumaddaasi ay qabatay ama ay ka hormarisay.
Maanta waxaynu dooranaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Maantana waxaan idin leeyahay, Berberay, fartiina ku xiilbeela.
Inaynu waxa weeyaan laydhkayna aynu hesho laydh jaban. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ballan qaaday
inaan isbeddelka taageerno, isbeddelkaan aan wax ku noqonaynaa.
Xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisu waa rag diblomaasiyiina.
Waxaan idinka codsanayaa inaad maanta isu soo baxdaan. Waxaan idinka codsanayaa in isbeddelku Berberi ay ka bilaabato, ay number one ka noqoto.
Labadii kornay meel loo socon waaye, u soo banneeya meesha see kaalayaan leynta ku hadhina.
Xisbiga Waddani ha noolaado, Somalilandna ha noolaato, reer Berbere ha noolaadeen. Murmi mayno, murmi mayno maanta Kulmiye, annagaa wuxuu yahay naqaanay.
Reer Saaxilnahay, sidii hore looga dhawaajiyey, hiil degaan inaynu sanadkan galno, hiil degaan, hiilkii degaan baynu u jeednaa.
Aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sidii wanaagsaneed ugu soo baxdeen.
Waxaynu codka siin doonaa xisbiga Waddani oo ku soo saari doona Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo noqon doona madaxweynaha mustaqbalka Somaliland hadduu la yidhaahdo.
Doorashada muddada la soo waday waxay ku soo biyo shubanaysaa 13-ka Noofembar oo saacado kooban ah. Taasi waxaynu ku dadaalaynaa, waa maalin aan maalinta ku xigta soo noqonahayn.
Si aa uga reaysataan dulmiga idin haysta, waxaa u baahan tihiin inay isbeddelka taageertaan. Horena waa u taageerteen, una codaysaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaa kaloon xusayaa baahida xeebaha gobolka Saaxil, xeebta bari iyo xeebta galbeedba oo aad u kala fog, baahi badan baa ka jirta.
Walaalayaal, sidaad og tihiin, nolosha ayay ka mid tahay in isbeddelka mar walba la taageero. Waxaynu taageeraynaa isbeddelka, waxaynu soo saaraynaa xisbiga Waddani, waxaynu soo saaraynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu waddankan hogaamiyo.
Waxaa soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, himiladiinnii dheerayd ee ay inta badan sugayseen ee ahayd in dalkanu noqdo mid madax bannaan oo beesha caalamka ka mid ah.
Oo ka calanka Somaliland uu ka babado United Nationka ayaanu u sacyayna inaanu xaqiijinno oo u soconaynaa oo u dadaalaynaa oo wixii kaste uu nooga baahdo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaynaa. Isbeddelka insha Allahu tacaala ay ummaddan u ayda baanu u sacyaynaa. Kaasaynu doonaynaa u dhabar adeegtaan, kaasaynu doonaynaa u codaysaan. Kaa sidii aynu u xaqiijin lahayn waxaa ugu horeeya coodkiina ugu horeeya oo musharaxa ku doorataan lambar 1 oo xisbigaa ku doorataan lambar 9. Waxaanu idinka doonaynaa inaad labada codba suurto gelisaan, labada cod ee codka madaxweynaha iyo codka xisbiga ayaanu idinka doonaynaa haddii Allah wadoola ogolaado. Waa mahadsantii. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waanu socodsiinaynaa wixii dadka iyo dalka u dana, mana hagranayno ee waxaanu doonaynaa inay halbeeg u noqoto heshiisyada la galaa in dadka la aamino oo dalka la aamino oo dunidii lagu soo hirato haddii Allah wadala ogolaado. Isbeddelka insha Allahu tacaala ay ummaddan u ayda baanu u sacyaynaa. Kaasaynu doonaynaa u dhabar adeegtaan, kaasaynu doonaynaa u codaysaan. Kaa sidii aynu u xaqiijin lahayn waxaa ugu horeeya coodkiina ugu horeeya oo musharax.
Xamse Jaamac Yare, telefishinka caalamiga Sky Cable TV, magaalada Berbera.